Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Amaa bacdu. Walaalayaal, caaway insha Allahu tacaalaa waxaan soo gudbi doonaa muxaadaro ku saabsan salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fadliga uu leeyahay, ajarka laga helayo, waqtiyada uu waajibayo iyo dhinacyo kale oo badan taabanaysa waxa lagu gaaro salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dhinacyo badan muxaadaro taabanaysa insha Allahu tacaala ayaan caawa soo gudbi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo xabiibkiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey aayaddan, lana hadlaya dadka muuminiinta ah, uu Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan oo u duceeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku sallinayaan. Ee dadka muuminiinta ahow, ku salliya oo salaama nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka salliga Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu ku sallinayo nebiga muxuu yahay? Salliga malaa'igtu ay ku sallinaysaa waa noocee? A'immada islaamku waa ay ka hadleen. Qeyb ka mida waxay leeyihiin salliga Ilaahay uu ku sallinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ammaanta Ilaahay uu ammaanayo nebiga oo malaa'igtiisa agtiisa Ilaahay uu ku ammaanayo. Salliga malaa'igtuna waxa weeye duco ay u ducaynayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Xajar marka wuxuu leeyahay Fatxulbaariga aqwaasha kana ugu xoog badan uu leeyahay, macnayaasha badanoo lagu fasiray oo inuu yahay salliga Ilaahay nebiga ku sallinayo inuu yahay ammaanta uu ammaanayo iyo weynaynta uu Ilaahay weyneynayo, salliga malaa'igtuna inuu yahay duco. Marka la leeyahay nebiga ha lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam, ma ahan macnaheedu in oo nebiga hadda loo ducaynayo, macnaha duco loo dalbayo oo laleeyahay oo raxmaddii mathalan ba Ilaahu nabiga u naxariisa markaan leenahay hadda Ilaahow naxariisii maahan ujeedku. Nebiga Ilaahay waa u naxariistay ee waxa loo dalbaya waa ziyaado, oo waxaa hadda aan leenahay Ilaahow u kordhi naxariistii aad siiday nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahow u siyaadi, Ilaahow u badi, waad u naxariisatay, Ilaahow naxariistaada u kordhiyo u badi weeye macnuhu. Marka culamo kale oo salafkiya waxay leeyihiin salliga Ilaahay uu ku sallinaya nebiga waa makfiradiisa, salliga malaa'igtuna waa istikfaaroo u dambi dhaaf dalab weeye. Calaa kulli xaal, salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa cibaadooyinka aada u ajarka badan oo qofka muuminka ahi inuu badsado laga doonayo. Waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay inuu kula wadaagayo, kula samaynayo, maqaamka ay leedahay waad fahmi kartaa. Waxaan isku dardaarmaynaa in walaalaha salliga nebiga aan ka faa'iidaysano calayhi salaatu wasalaam oo aan salligiisa badino sala allahu calayhi wasalam. Waan ku maqaam gaaraynaa, waa ku faa'iido gaaraynaa, qiyaamada ayuuna anfacayaa, adduunyada ayuuna anfacayaa, aakhiriya adduunba salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka muuminka waa uu anfacaya. Salliga nebiga waxyaalaha laga helayo iyo faa'iidooyinka laga helayaahi ma ahan wax cidi soo koobi karto ama ay xisaabi karto. Waxaa ka mid a waxyaalaha salliga nebiga laga helaya calayhi salaatu wasalaam inaad noqotid maalinka qiyaamo dadka nabiga ugu dhow calayhi salaatu wasalaam. Haddii salligiisa aad badisid, maalinka qiyaamo dadka ugu dhow nebiga ayaad ku biiraysaa. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaah. Dadka maalinka qiyaamo waxaa iigu dhow kuwa ugu salliga badan, oo aniga salligayga kuwa badiya waa kuwa maalinka qiyaama iigu dhow, leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo muumina marka waxaa laga doonayaa inuu salliga nebiga badsado calayhi salaatu wasalaam, inuu heer ka gaaro, inuu maaragtay ku dadaalo, inuu isku dayo, inuu qayb ka qaato si joogto ah, inuu ugu dadaalo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele Nabi Maxamed wuxuu ku leeyahay: awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaa. Dadka waxaa iigu dhow maalinka qiyaamo kuwa ugu salliga badan. Qofba qofkuu ka salli badan yahay oo nabiga salligiisa ka badsado waa uga dhowya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqtiyada oo salligaas nabiga in la badiyo uu sii fadli badan yahay waxaa ka mid a maalinta jumcada iyo habeenka jumcada ah. In salliga la badiyaahi waa sii fadli badan tahay, waa sii ajar badan tahay, waa sii wanaagsan tahay. Nabigaana amray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca, fa akhiruu calaya min asalaati fiih, fa ina salaatakum macruudatun calay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinka jumcada ee salligayga badiyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinka dhexdiisa. Maalinkaas marka maadaama nabigu uu ummadda sayidkeediiyo madaxeeda yahay, maalinkaasina waa madaxa maalmaha, markaasaa la sunneeyaa in la badiyo salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay xadiidkan oo Imaamu Daawuud sanad saxiixa ku warinayo: salligiina waa la iisoo bandhigayaa maalinka jumcadee, aniga salligayga badiya. Haa, salliga ay ugu sallinaysaan maalinka jumcada waa la iisoo bandhigayaa, waa la itusayaa, badiya. Markaas ayaa asxaabtii waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, wa kayfa tucradu salaatunaa calayk waqad aramt? Rasuulkii Ilaahayow, sidee salliga aan kugu sallinayno lagugu soo bandhigayaa adigoo mar hore lafahaagii baaliyoobeen? Oo macnaha sida caadiga ahoo la yaqaano, qof haddii uu dhinto lafihiisu markii muddo uu joogo waa baaba'aan. Asxaabtu marka way uga qiyaas qaateenoo waxay yidhahaan: rasuulka Ilaahay, adigoo haddaad dhimatid baaliyoobay oo lafahaagii baaba'een oo ciidi cuntay, sidee rasuulka Ilaahay salligaaga lagugu soo salligeenna lagugu soo bandhigayaa? Markaasuu nabigu wuxuu barayaa asxaabta inaan ambiyada Ilaahay ku jirin dadka lafahoodu baaliyoobayaan, dadka lafahooda aboorku cunayo, ciiddu cunaysa inaysan ku jirin ayuu nabigu baro. Wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaada alambiyaa. Ina Allaha xarama cala alardi ajsaad alambiyaa. Ilaahay wuxuu dhulka ka xarimay, ciidda Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey ambiyada jirkooda, oo waxa weeye ambiyadu dadka aan ciiddu cunin ayay ugu horeeyaan oo ugu sarreeyaan. Marka waxa weeye nabiga salligeenna waa loo bandhigayaa, waa la ogeysiinayaa. Xadiid kaloo Imaamu Abi Daawuud warinayo noo imaan doona uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin yusallimu calaya ilaa radda allaahu ruuxii xataa arudda calayhi asalaam. Ma jiruu yidhi qof muslinahoo isoo salaama, haddii uu isalaamana aniga dhawaqayga, ruuxdaas waxay culimmadu ku fasiraan dhawaqiisa, ayaa la ii soo celinayaa, markaasaan salaamtii ka radinayaa. Hadda imisaa milyan oo muslimiina daqiiqadiiba nebiga salaamaysa. Taas culammadu waxay ka qaataan inay ambiyadu qubuurtooda ku nool yihiin oo nebigu salliga uu halkaas uga jawaabaya dadkii. Maxaa yeelay xadiid kaloo saxiixuhuba nabigu ku lahaa: al ambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun. Ambiyadu qubuurtooda ay ku nool yihiin oo ku tukanayaan. Waa tii uu Nabi Muuse calayhi salaam uu nabigu sii mara isagoo qabrigiisa ku tukanaya. Marka hadda laakiin noloshaani lama mid aha nolosha caadiga ah oo naqano, waa nolosha xayaatada kaleo barsakh ah ay ku nool yihiin, oo sidii shuhadadii oo kale Ilaahay uu leeyahay ha dhihinina waa dhinteene, waa nool yihiin. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ayaa salligeenna loogu bandhigayaa, salliga aan ku sallinayno iyo salaamteenna loo gaarsiinayaa.
Aan ka faa'iidaysano salliga rasuulka, aan badina calayhi salaatu wasalaam. Waxaa salliga rasuulka xataa markii aad ducaysanaysid, haddii aad ku bilowdid ducadaada aana ku khatintid, ducadaada waa la aqbalayaa. Waa sunna qofku marka uu nabiga markuu ducaysanayo inuu ku furfurto Ilaahay xamdigiisa uuna ku iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasna uu ku khatimo, uu ducadiisa ducaysto. Waxaa Imaamu Tirmidi, Imaamu Abi Daawuud warinayaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu maqlay nin salaadiisa dhexdeeda ku ducaysanaya asagoon Ilaahay tamjiidin oo Ilaahay sharfin oo xamdiga aan la imaan, nabigana aan ku sallin calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Cajila haada", kani waa degdegay yuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu ducaystay. Markii uu ducaystay kabacdi uu nabigu u yeeray calayhi salaatu wasalaam. Markii uu u yeeray uu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa sallaa axadukum falyabda' bitamjiidi rabbihi caza wajal waathanaa'i calayh, huma yusalli cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, huma yadcuu bacdu bima shaa." Nabigu wuxuu asxaabtii tarbiyo siiyo, wuxuu yidhi: adinka mid idinka mida haddii uu ducaysanayo ama maaragtay uu tukanayo, marka ducadii hadda laga hadlaya, haddii uu ducaysanayo ha ku bilaabo Ilaahay xamdigiisa, tamjiidkiisa iyo sharaftiisa, sharfidiisa ku bilaabo. Kabacdi ha ku xijiyo salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi ha ku ducaysto wuxuu doonu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay noqonaysaa aadaabtii ducada weeye, oo waxa weeye marka inaad tidhaahdid "Ilaahuna aqbal, ilaahuna ajiib" inaad ka bilowdid, waxaa ka fiican inaad soo martid nidaamkii wanaagsanaa iyo aadaabtii wanaagsaneed oo aad tidhahd "Alxamdu lilah wathanaa'u lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam", kabacdi ducadaada wado. Saasaa fiican. Waxa weeye waa furihii aqbalka. Marka furaha aqbalka inaad ka tagtid ma fiicna. Nabigu waa degdeguu yiri ninkaas calayhi salaatu wasalaam. Marka salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan badino, waa hadiyad. Waxa weye waa wax aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nasiiyo, fadligiisa lama soo koobi karo. Wuxuu leeyahay ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan binu Abi Leyla, waxaa ila kulmayuu yidhi asxaabigii la dhihi jiray Kacab binu Cujra ayaa ila kulmayuu yidhi. Markaas ayaa wuxuu yidhi: "Alaa uhdii laka hadiya?" Haa, war hadiyad miyaanan kuu hadiyeynayn? Hadiyad soo kuma siiyo yidhi, hadiyad weyn soo kuma siiyo ayuu yidhi. Markaasaan waxaan iruu yidhi: "War ii hadiye, hadiyad soo kuma siiyo." Markaasuu wuxuu yidhi, waa xadiis Bukhaari iyo Muslima, Hadiyad iyo gifti ma ku siiyaahuu yidhi. Markaasuu ii bilaabo, wuxuu yidhi: "Ina annabiya sala allahu calayhi wasalama kharaja calayna", nebiga ayaa nagu soo baxay uu yidhi. Markaas ayaan waxaan niri uu yidhi: "Qad calimnaa kayfa nusallimu calayk, fa kayfa nusalli calayk?" Rasuulka Ilaahayow, waan ogaanay sida aan kuugu sallinno, sida aan kuu salaamno waa ogaano, ataxiyaadkii ayaan ka soo ogaano, "Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmatullah", halkaasaan ka soo ogaanay sidii aan kugu salaami lahayn, ee sidee kuugu sallinaa? Markaasuu nabigu wuxuu barayaa sidii ay asxaabta ugu salli lahaayeen. Salligaanuu nabigu akhriyo, wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaan: "Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: sidaan igu salliyo, Ilaahu Nabi Maxamed iyo aalkiisa u naxariiso sida ugu naxariisata Nebi Ibraahim iyo aalkiisa. Adigu Ilaahu allihii sharfan oo la mahdiyo ayaa tahay. Ilaahow u naxariiso Nebi Maxamed, barakee Nebi Maxamed iyo aalkiisa sida aad Nebi Ibraahim iyo aalkiisa u barakiisay. Allihii la mahdiyo ayaa tahoo sharaf leh. Marka salligan waxaa la yidhahdaa Ibraahimiyo, asalaatu alibraahimiya ayaa la yidhaha. Riwaayado aad iyo aad u fara badan ayay nabiga uga sugnaato calayhi salaatu wasalaam. Halkan qayb ma ahan. Salli nabiga lagula salliyana waa salliga ugu fadliga badan, laakiin siiqooyinka, siiqo kasta oo nabiga kula sallisid calayhi salaatu wasalaam waa sax weeye. Adiga nabiga inaad ku sallisid ayaa la rabaa, laakiin fadli badida siiqooyinka Ibraahimiyada ayaa aada u sii fadli badan. Hadda waana dheer tahoo.
Hadda waxaa lagaa rabaa markaa nabiga magaciisa sheegtid calayhi salaatu wasalaam inaad ku sallisid. Marka haddaad maagtid Ibraahimiye kula salli, waxa weeye maantao dhan waqtiga dhanba hal salli uu kaaga dhamaanaya. Sidaa darteeda salafkii waxay sunnaysteen inay kitaabahooda ku qoraan sala allahu calayhi wasalam, maaragta, ama calayhi salaatu wasalaam. Marka adigu salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa hadiyad. Asxaabiga u fiirso, hadiyad miyaana ku siinayn ayuu yidhi. Markaasuu hadiyadaas uu u meeriyey. Allahu akbar. Wuxuu leeyahay asxaabiga la yidhaahda Abi Mascuud Al Ansaariy ayaa wuxuu leeyahay, waxaa noo yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam annagoo Sacad binu Cubaada la fadhina. Markaas ayaa wuxuu nabiga wuxuu ku yidhi Bushayr binu Sacad, Bashiir binu Sacad ayaa wuxuu yidhi: amarana Allahu tacaala an nusalliya calayk yaa rasuula Allah, fa kayfa nusalli calayka? Rasuulka Ilaahay oo Ilaahay wuxuuna amray oo Ilaahayna faray inaan kugu sallinno, ee sidee kugu sallinaa? Oo salluu calayh Ilaahay uuna leeyahay, sidee kugu sallinaa? Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu aamusay xataa tamanaynaa annahu lam yas'alhu, ilaa aan jeclaanay inuusan ninkaani uusan maaragtay tamanino oo aan nidhaahno muxuu u weydiiyey nabiga su-aashan, ninkaani inuusan su-aasha nabiga weydiin ayaan jeclaysanaba. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu hadlay oo u sheegay salligan oo siiqooyinka Ibraahimiyada ka mid a: allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid, wassalaamu kama qad calimtum, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa siiqooyinka Ibraahimiyada oo faraha badan oo axaadiista faraha badan oo kala duwan kusoo arooreen siiqo ka mid ah, waana salliga Ibraahimiyadu aad ayuu u fadli badan yahay. Marka laakiin siiqo kasta oo nabiga lagula saliyo calayhi salaatu wasalaam waa siiqooyin waa ansaxaysaa. Wuxuu warinayaa xadiid Imaam Muslim uu soo saarayo, asxaabiga leere Camar, Cabdullaahi binu Camar binu Caas uu ka warinayo. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu Cabdullaahi maqlay nabigu asagoo leh: idaa samictum almu'adina faquluu mithla maa yaquul. Haddii aad maqashiin ninka mu'adinka ah ee salaada aadaamaya, waxa uu leeyahay ka daba iraahda. Haa, oo mu'adinku markuu aadaanka wado waxa weye in laga daba meersado, erayada laga daba yidhaahdo ayaa sunno ah, markii laga reebo xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaax. Labadaas waxa weeye waxaa la leeyahay laa xawla walaa quwata ila billah. Marka kabacdi nabigu wuxuu yidhi: thumma salluu calay. Waa xadiid saxiixu Muslim. Marka aadaanka aad dhammaysaan aniga igu salliya, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, aniga igu salliya, fa inahu man sallaa calaya salaah sala allahu calayhi biha cashraha. U fiirsa sarifkan iyo maaragtay faa'iidadan. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii aniga igu salliya hal mar, qofkii igu salliya, Ilaahay ayaa 10 jeer ku salliya, Ilaahay ayaa intaasoo jeer u naxariisanaya. U fiirsa faa'iidada, waxa weeye adigoo dhiibay $1 ee lagugu bedelay $10, hal xaboo lafihiya iyo sagaal faa'iide ah. Ribaxan u fiirso, 9 jeer oo dheeraad ah Ilaahay naxariistiisa helaysaa markii hal mar aad nabiga ku sallisay calayhi salaatu wasalaam. Weliba salliga aad adigu ku sallisay salli adiga kaa tegay ayuu ahaa, 10kan jeerna Ilaahay xaggiisa ka timid. Hal xaboo Ilaahay xaggiisa ka timid ah waxa dhan ka weyn. Allahu akbar. U fiirsa faa'iidada aan helayno markaan xabiibka ku sallino sala allahu calayhi wasalam, faa'iidada aan helayno u fiirso inta ay la eg tahay iyo tiradeeda. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, hal mar qofkii igu salliya 10 jeeraa Ilaahay u naxariisanaya, oo naxariista Ilaahay uu ku soo iibsado salligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa dirhamaad dhiibtay, $1aad dhiibtay, 10 aa lagugu bedel, sagaal faa'ida iyo halkii lafaha ahaa. Allahu akbar. Wala sarif faa'ida la kaasa ah oo aan khasaarayn, tijaaratan lan tabuur taasa ahoo tijaaro aan nusqaan lahayn oo aan khasaarayn. Allahu akbar. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga igu salliya, qofka igu salliya 10 jeer ayaa Ilaahay u naxariisanaya markaad aadaanka dhammaysan. Kabacdina thumma salu llaha liya alwasiila fa inahaa manzilatun fi ljanna. Kabacdina Ilaahay waxaa ii weydiisaan Wasiilada, martabada saro wasiilada la yidhaahdo, maxaa yeele waa boos iyo mansilo iyo meel jannada ku taalla. Laa tanbagii ilaa licabdin min cibaadiillah. Meeshaas hal qof kaliya ayay u qalantaa, dadka kale o dhan ma heli karaan, ma gaari karaan. Hal addoonoo Ilaahay addoomihiisa kaliya ayaa booskaas lagu casuumayaa. Wa arjuu an akuuna ana huwa, nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana rajaynayaa inaan noqdo qofkaas aniga, qofka booskaas jannada ku yaalla ee maaragtay wasiilo la yidhaahdo, qofka kaliyahoo lagu casuumayaa inaan aniga noqdo ayaan rajaynayaa. Ilaahay waa u ballan qaada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan Ilaahay ogeysin ma uu sheegayo. Faman sa'ala liya alwasiila xallat lahu shafaaca. Qofkii wasiilo ii weydiiya oo wasiilo ii weydiiya oo markuu aadaanka dhameeya kabacdi ii weydiiya, shafaacadeyda u waajibto yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa u shafeecaya. Marka waa ta sunnada inaan idhaahno: Allaahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata walfadiila waldarajata alcaaliyata alrafiica, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah, inaka laa tukhlifu almiicaad. Ducadaasaa la akhriyaa. Markaad tiraahdid ilaa ducadaas akhridid ee aad mar kasta aadaanka kabacdi sidaas nabiga calayhi salaatu wasalaam aada wasiilo ugu weydiisid, shafaacadiisaa ku waajibaysa. Marka ha ka tegin, u fiirso halka xadiid imisaa faa'iide ku jirta. Salligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo hal mar markaa ku salliday, 9 faa'iidaa laguu saaray. Ganacsi saas oo kale miyaad haysataa oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu saarayo? Adiga haddii maanta adduunyada aad ganacsi gashid, waxaa laga yaabaa inaad xabadkii wixii aad dhiibtay wax lamida ama ka yar ku heshid, laakiin hal salliyaad samayday, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala 9 kuugu soo bedela. 10 aa Ilaahay kuu naxariistay oo 10 kuba Ilahay gees ka yimid, hal lafihiya iyo 9 kale. Ribix ka weyn, faa'iide ka weyn miyaad heli kartaa? Oo hadda salligaagii yaraayo miskiinka ahaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu soo bedelay. Haddana markaad Nebi Maxamed wasiilo meeshaas sare aad u weydiisay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay nabiga shafaacadiisaad galaysaa. U fiirso, nabiga hadda markuu leeyahay aniga inaan noqdaan rajaynaya addoonka booskaas u cunanma, wax Ilaahay ogeysiiyey ayuu ka hadlayaa. Marka adiga weydiinta aa weydiinayso, waxaan hawshan waaba isku dhammaatay, Ilaahayaa u ballan qaada, nebiguna wax iskama sheeganayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adiga adaa lagugu sharfayaa oo nebigu uu rabaa calayhi salaatu wasalaam inaad shafaacadiisa soo geshid oo aad maaragtay salligan iyo ducadan aan wadnoo dhan. Ujeedkeenu ma ahan inaan nebiga u dalbayno inuu hadda naxariis helo, ziyaadaan u dalbayna, annagaana faa'iidadu noo soo noqonaysaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maqaamkii u laa'iqa ahaa, maqaamkii u munaasabka ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa siiyey. Allahu akbar. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badintiisu waa muhiim, waana soo sheegnay in salliga uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu mar kasta in la badiyo ay sunno tahay. Xadiis uu Imaamu Abi Daawuud uu warinayo, sanad saxiixa uu ku warinayo, Sayidina Abi Hureyra wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum qubuuraa walaa tajcaluu qabrii ciidaa wasalluu calay fa ina salaatakum tablugunii xaysu kuntum. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiina qubuur ha ka dhiginina oo meel aan lagu cibaadaysan oo aan lagu tukan ha ka dhiginina. Oo guryihii waxaa la rabaa qofku hadduu mathalanba uu gurigii uu dad kaleo ku tukanaya aysan joogin, mathalanba waxaa la rabaa gurigii inuu sunnadii iyo wax ka siiyo. Hadduu masaajidkii iyo aadayo khayrkii kale, waa inuu sunnooyinkii iyo guriga uu wax ka siiyo oo salaad uu ku tukado. Kow, midda labaadna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qabrigayga ciid ha ka dhiginina. Waxaa culammada islaamku ku fasiraan ciidda sanadkii laba jeer ayay timaadaa, marka qabrigayga ha ka dhiginina qabri sanadkii laba jeer wax lasoo booqdo ee isoo ziyaarta waqti kaas uu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam ciddii awoodda. Allahu akbar. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka qaybtiisa u dambayda: wasalluu calaya fa ina salaatakum tablugunii xaysu kuntum. Iguna salliya, maxaa yeelay salliga aada igu sallinaysaan waa isoo gaarayaa meel kastood joogtiin.
Xadiid kaleo Abi Daawuudna waa soo marnoo, nabigu uu yidhi waa la iisoo bandhigayaa, maxaa yeele malaa'ig ayaa kaa gudbinaysa, nabigana waa la gaarsiinayaa. Waa soo sheegnay xadiid kaleo Abi Daawuudka ahaa oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min axadin yusallimu calay ilaa radda allaahu ruuxii xataa arudda calayhi asalaam. Qof igu sallinaya ma jiro, haddii uu igu salliyana nudqigayga iyo dhawaqayga ayaa Ilaahay iisoo celinayaa, markaas ayaan salaamtii ka radinayaa oo u jawaabaya, hule nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka salligeennu waa gaarayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiidta saxiixa ay isku wada raacday. Aan ka faa'iidaysano, aan salliga rasuulka badino, annagaa faa'iida noogu jirtaa. Allahu akbar. Maxaa ka mid a faa'iidooyinka salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nebigu caddeeyay calayhi salaatu wasalaam? U fiirsa xadiidkan bal faa'iidada aakhira iyo adduunyo labadaba ah oo salliga rasuulka ku jirta. Aakhiro iyo adduunyaba waa faa'iido socota, aakhiro iyo adduunyaba faa'iido socota weeye. Qofkii Ilaahay karsiiyo ayaa la karsiiyaa, qofkii Ilaahay karsiiyana culaysyadaba waa ka fududaadaanba, culaysyo isma arkaan. Xadiis uu warinayo Tufayl binu Ubay binu Kacab, uuna ka warinaya aabihiis Ubay binu Kacab, asxaabigii jaliilka, Allah ka raali noqdo, ayaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii habeenka thuluthaankiisa hore ay tagaan oo 8da saaca hore ay tagto, wuu istaagi jiray. Markaas ayuu nabigu habeen wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas udkuru Allah, udkuru Allah, jaa'at alraajifa tatbacuha alraadifa, jaa'a almowtu bima fiih, jaa'a almowtu bima fiih, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi suubanuhu sala allahu calayhi wasalama: war dadkaanow, Ilaahay xusa, Ilaahay xusa. Waxaa yimid tii oo maaragtay gilgilaysay oo nafkhadii hore, afuufyadii hore ayaa timid, waxaana daba joogta nafkhadii labaad ayaa daba joogta, sida ay u dhowdahay uu nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Waa labada afuufyo qiyaamada horteeda dhici doona. Waxaana yimiduu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam mowdkii oo wixii ku dhex sugnaa wata, dhimashadii oo wixii ku dhex sugnaad wata ayaa yimid. Markaas ayaa Sayidana Kacab binu Malik nabiga su-aal weydiiyey. Hadda waxa weye, mar haddii oo aakhiro la sheegay, qofkii cibaadadii iyo khayrkii iyo wixii uu kusoo dhacayay ee sameynaya ayaa kusoo dhacaya inuu khayrka badsado, midba midkuu kasii fadli badan yahay uu badsado ayuu doonayaa. Markaasuu yiri: Rasuulka Ilaahayow, anigu waxaan rabaa inaan ducada badiyo, adigana aan kugu dara ducadaas. Marka waxaan rabaa ducadii qeybta aan anigu naftayda u ducaysanayo iyo qeybta adiga aan kuu ducaynayo oo kugu sallinayo. Ilaa salliga rasuulka waa duco, soo maahan aa u ducaynaysid, oo weliba qeybta salligaas aad nabiga ugu ducaynaysaahina adiga kuusoo laabanaysaa. Maxaa yeelay hal mar markaa nabiga ku salliday 10 ayaa kuusoo laabatay. Marka wuxuu yidhi: midka aan anigu ku ducaysanayo iyo midka xaggaaga aan usoo dirsanayo, aniga kaydkiisu iisoo laabanayo, si aan u kala garto, mise adiga kugu salliya? Weliba kaasaa lasii hubaa, kan aad nabiga ku sallida calayhi salaatu wasalaam oo ducada xaggiisa usii dirsatay ayaaba kasii khatarsan, 10 Ilahay kugu soo bedelaya, sooma? Marka wuxuu yidhi: innii ukthiru salaata calayk, fa kam ajcalu laka min salaati? Imisaan rasuulka Ilaahay salligaagaan rabaa inaan badiye, imisaan kuu yeelaa adiga ducadayda xaggeeda, imisaan adiga kuu soo hadiye oo adiga kugu salliya sala allahu calayhi wasalam? U fiirsa nabigu tawjiiha uu siinayo asxaabigaa. Nabigu wuxuu barayaa in ducadii caadiga aheedoo adigu aad ku ducaysatid oo naftaada ugu ducaysatid xataa salliga rasuulka uu kasii qaalisan yahay. Maxaa yeele nabiga salliga aad ku sallinayso o u ducaynaysid adigu kuusoo laabanaya. Markaa hal mar nabiga ku sallisid, 10 jeera Ilahay kuu naxariisanaya, soo maahan? Muraadyadaadaa lagugu sahlayaa, culaysyadiyaa lagaa qaadayaa, aakhiriya adduunba. Markaasuu nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rabaa inuu dareensiiyo, markaasuu tartiib tartiib. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa shi'ta, intii aad doontid igu salli, intii aad doontid igu salli. Markii uu sidaas yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, uu asxaabigu wuxuu yidhi: arrubac, ducadayda afaraan u qaybinaya, meel ka mida adigan kugu sallinaya, inta kalena waa xaggeyga.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabaa inuu dareensiiyo mar kastaba salliga asaga uu ku sallinayaaye inuu sii fadli badan yaho, ducadaas kale kasii fadli badan yahay. Ha, maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam waa naasix, waa khayr miire, waxa u fiican uu asxaabiga u sheegaya. Markaasuu wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa shi'ta, fa in zidta fa huwa khayrun lak. Sidaa doontiduu yiri, ha, ducadaada kala qaybi, inta aad doontid aan igu salli, intaad doontid aad isu ducee, laakiin haddaad kasii badidoo rubuc ka badan igu sallidid, aday kuu khayr badanta, adiga ayay kuu khayr badantuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa in zidta fa huwa khayrun lak. Maxaa yeele salligan aniga igu sallinaysaa aniga kaliya iguma ekee, adiguuba faa'iida inta aad aniga igu sallido halka mara ka badana Ilaahay kuu soo celinayo 9 jeer oo kaloo dheeraad ah. Adiga waxaa kuu khayr badan inaad salligayga badiduu yiri, oo ducadaba halkan soo badato. U fiirso, fa in zidta fa huwa khayrun laka, inaad salligayga badidid oo aad afar meelood meel ka badidida kuu khayr badan. Markaasuu wuxuu yiri: anisf, ducadii labaan u kala jabinaya, waqtigii aan ducaysa lahaa barna xaggaagaan usoo diraya, salligaagaan ka dhigaya, barna aniga xaggayga. Muxuu yidhi xabiibku sala allahu calayhi wasalama: maa shi'ta fa in zidta fa huwa khayrun lak. Sidii aad doontid, laakiin haddaad ka badisid aa kuusii khayr badan. Maxaa yeelay nis haddaa adigu isku ducayday, nisna aniga ii ducayday, hadda niskan aniga aad ii ducaysay halkii salliyood igu sallisidba 10 jeera Ilaahay kuu dhabal jibaaraya, kuu jibaaraya Ilaahay. Marka waa faa'iidadu halkaanay badanta, inaad ganacsiga halkan ka furatid iyo inaad kaas yacni dukaamadaada xaggan inaad xoogga saartid iyo inaad meeshii haddii laba dukaan oo ganacsi aa furanaysid oo mid uu boqolkiiba aad 10 faa'iidaysid, meel kale magaalo kale haddaad ka furatidna 100% aa faa'iidaysid, xaggee u badinaysaa hantidaad? Meesha 100% soo maha. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: qayb waa isu ducay kartaa, haaf anigana haaf waa ii ducay kartaa, igu salli kartaa, laakiin ogow dhankaan kaad gashata salliga dhankaanaad aa sii khatarsan, ducadaanaa sii khatarsan. Halkii maroo aniga igu sallididba 10 jeera Ilahay kuugu bedelaya. Ha, sida saxiixu Muslimka aan kusoo akrin xadiidkiisa. Markaasuu wuxuu yidhi asxaabigu, wuxuu yidhi: saasba hadday tahay, fathuluthayn, alla ilah, ducadayda saddexaan u qaybinaya. Saddex markaan u qaybshana laba jeer Nebi Maxamedaan ku sallinaya calayhi salaatu wasalaam. Laba meelood, saddexdii meelood laba meel salligaagaan ka dhigaya, adaan kugu ducaynaya, meesha kalena aniga amuurahayga ku ducaysanaya. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waa bas muu yidhi? Ma dhihin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nebigu mar kastaba ninkaanuu tawjiihinaya, asxaabigan jaliilkahu tawjiihinayaho waxa u fadli badan u sheegayaa. Haddii Ilaahu waxaas isi aad tidhaahdid ee Ilaahay wixii uu ku siiyo, iyo haddaad tidhaahdid Ilaahu Nabi Maxamed u naxariisoo nabadgelye naxariis korkiis ha ahaato, ee Ilaahay kuu 10 jibaaro, kee fadli badan? Kaas Ilaahay kuu 10 jibaaro, soo ma? Nabigu mar kastaba meesha faa'iidada ay ku badanta u sheegaya, halkaana ganacsigaaga ku khayr badan yahay ee ka faa'iideyso alaleeyahay. Nabigu marka ma dhihin saddex meelood haddaa aniga laba meelood ii ducaysay, alla ilaa hal meel waa kugu filanta, ma dhihin nabigu. Maxaa yeele nabigu asaga wax islamaba rabe, ma ogta, asxaab asagu le adaa kuu khayr, aday kuu khayr badanta. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam: maa shi't fa in zidta fa huwa khayrun lak. Wixii aad doontid uu yidhi igu salli, intii aad doontid igu salli, haddii aad laakiin badisid intii aad doontid, laakiin haddaa kordhisid oo salliga sii wadid oo aad thuluthaankii saddex meelood labadii meelood kasii badisidna, adigay kuu khayr badan tahay. Mar kasta ilaa salligii waxaa kaaga soo noqonaya faa'iidada aday kuu soo noqonaysa, soomaa? Asxaabiga marka go-aan muxuu ku gaaray? U fiirso, muxuu yidhi xadiidkaas Imaamu Tirmidi warinayo: ajcalu laka salaatii kullahaa, ducadaydoo dhan ba adigan kaa dhigaya yiri, adigan kuu ducaynaya, adiga ayaan ducadaydoo dhanba kuu ducaynaya. U fiirso, adigan kuu ducaynaya. Hadda aw adiga naftaadi ma halmaantay? Ubayow, saxaabiga Ubay binu Kacab leerahdow, haddii aad maaragtay salliga nabiga ducadii ka dhigatay.
Oo tiri wixii o dhan rasuulka ilahi adaan kuu ducaynayaa, adiga naftaadiina naftiisii ma halmaamin, wuuba sii faa'iday. Maxaa yeelay nabigu muxuu leeyahay xadiidka saxiixu Muslimkaa: "Man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra." Qofkii hal salli igu salliya 10 jeera Ilaahay ku sallinaya oo ducaynaya, naxariistiisa siinaya. Marka ducadii oo dhanba hadduu salliga rasuulka ka dhigtay, hadduu mathalan 10 ku salliyo, 100-aa Ilaahay naxariis ugu soo celiya. Hadduu 100 ku salliyo, 1000, 1000 hadduu ku salliyo, 10. Jibaarkaasoo kale miyaa la heli karaa? Ma taasaa ducadaada kaligeeda noqon kartaa? Nabigu marka muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? U fiirso, nabigu marka muxuu ugu jawaabay? Maxaa ninkaani aakhiro faa'iiday, muxuuse adduunye faa'iiday? Salliga nabiga ninkan badiyey oo yidhi waqtigayga oo dhanba ducaba xaggeed haddaan u kaco salligaagaan ka dhigayaa, maxay tahay waxa uu faa'iiday? Ilaa aakhiriya adduunya loo baahan yahay, soo maha? Nabigu qofna ma dhihi jirin waqtigaaga iska mashquulo asagoon u sheegin faa'iidada uu gaarayo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idan tukfaa hamak wa yukfaru laka dambuk." Haddii saa ay dhacdo, kurbadaada horta waa lagaa kaafinaya. Hamuka iyo hamaka labadaba riwaayada waa la wariyay. Kurbadaada waa lagaa kaafinayaa. Tukfaa hamak ama tukfaa hamuk, labada. Kurbadaada horta, kurba adduunyo waa isdaydaan. Salligaba haddaad salligayga ka dhigatid duco oo aad daldashid, kurba waa isdaydeen adduunyadii, aakhirana wayukfaru laka dambuk, dembigaagana waa lagu dhaafaya. Oo fiirso faa'iidada salliga rasuulka lagu gaaray calayhi salaatu wasalaam, yaa intaasoo kale heli kara? Yaa marka salliga rasuulkoo la badiyo iyo qur-aankoo la badiyo, waxyaalaha lagu gaaro wax lagu gaari kara ma jiraan. Salliga rasuulka hadduu ku mashquuliyo oo cibaadadii, macnaha cibaadada markaan ka hadlayna faradkii laga hadli maayo. Haddaad hadda salaadii iyo soonkii iyo waxyaalihii faradka waajibka haddaad ka tagtid ee aad ku mashquushid sunno, taas lagaa yeeli maayo. Waa in oo sunnada markii aad faradkaaga gudatid kabacdi aa khayrkaaga kale kala dooranaysaa, khayrarkii kale aad kala dooranaysaa. Marka salliga rasuulka markaas kabacdi badi, faradkaaga kale markaa meel saaratay, salliga rasuulka badi ama qur-aankii badi. Marka ayaga labadaas badintooda faa'iido badana lagu gaaraa. Qur-aanka iyo salliga rasuulkaoo la badiyo faa'iido badana lagu gaaraa oo aan lagu gaarayn wax kaloo dhan, waxa kale oo dhan faa'iide aan lagu gaarayn. Waatuu xadiidkii uu noo Imaamu Tirmidi warinayo uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Man shagalahu alqur'aanu can dikrii wa mas'alatii actaytuhu afdala maa ucti saa'iliin, wa fadlu kalaamillaahi calaa saa'iri alkalaam ka fadli illaahi calaa khalqi." Qofkii wuxuu yidhi nabigu Ilaahi subxana wa tacala xadiis alqudsi, qofkii qur-aanku mashquuliyo oo aniga adkaartaydii kale iyo ducadu ibaryi lahaaba qur-aanku ka mashquuliyo, waxaan siinayaa qof wax iweydiista waxa aan siiya wixii ugu khayr badnaa. Qur-aanki ducaba awood uma hayso. Markuu qofkaan waqti duca u helaba, kitaabka qur-aanka ahoo furaya suu la kala baxaya, daldalaya. Dig adkaartii kale waqti u waayay, ducadiiu waqti u waayay, qur-aankuu ku dhegan yahay. Hadda waayahay, adigu Ilaahay maada baryin miyaa laleeyahay? Ma qur-aanku isagaaba hadda duca ka wada buuxdaa, soo maa? Qur-aankaaba wada duca ah hadda qur-aankii, laakiin waa inaan u akrinaa adaabtiisii iyo maaragtay qiraa'adii saxda ahayd iyo khushuucii iyo wixii o dhan, tadaburkii. Marka qof wax i weydiista waxa aan siiyo waxa ugu fiicanaan siinaya uu yiri Ilaahay subxana wa tacala xadiisulqudsigaas. Salliga rasuulkana waa ka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: kurbadaadii ayaa lagaa qaadayaa, kurbadaadii waa lagaa faydayaa, adduunyada dhexdeeda waa lagaa kaafinayaa, aakhirana dembigaagiyaa la dhaafaya. Saa darteed culummadu waxay yidhaahdaan qofka salliga nabiga badiya caleyhi salaatu wasalaam waxba kuma cuslaadaan. Haddii culays soo gaarana sabar ayaa Ilaahay ku arsaaqa. Walwal iyo stress iyo kurbo iyo murugo iyo dhibaato iyo waxaas isma arkaan. Allahu akbar. Xadiid kaloo Imaamu Nasaa'i uu warinayo wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi cashara salawaat, wa xutat canhu cashru khati'aat, wa ruficat lahu cashru darajaat."
U fiirso, 10 10, imisaa 10 meeshaas ka heshay? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii hal mar igu salliya, hal salaad, hal salli igu salliya, Ilaahay 10 jeeruu horta u naxariistaa. Koow waa 10. Ilaahay 10 dembiyuu u dhaafaa. Labo, Ilaahay 10 darajuu u kor qaadaa. U fiirso, horta naxariista Ilaahay waa hesha. Kow, dembiyadii kaa buuxsamay oo daynta lagugu haystay qayb ka midana waa lagaa bixiyo, 10-aa lagaa saaray, lagaa bixiyay dayn ah. Haddana bangigaagii aakhiro akoonka xoogaa lagugu shubo, 10 kaloo darajaad ha lagugu shubo. U fiir salliga rasuulka alayhi salaatu wasalaam, waa hadda hal salli, haddaad sii badisidna ka war. Ha aan ka faa'iidaysano oo akhriya aduun dhamaystiran. Salaamta, salliga iyo salaamta waa islami. Sidoo kale salaamta aad nabiga salaamaysid, hadda salaadii dhexdeeda nabiga salaamayna soma calayhi salaatu wasalaam. Maxaa xadiis axaadiidta Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim iyo ku qoran, maxaan leenahay atixiyaadka dhexdiisa? Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh aan leenahay sooma salaadii dhexdeeda, waa Bukhaari iyo Muslim. Nabadgelyo korkaaga ha ahaato nebigaanow, Ilaahay naxariistiisu korkaaga ha ahaato iyo Ilaahay barakaadkiisu. Khitaab qof lala hadla salaada dhexdeeda lama ogola, markii laga reebo Ilaahay waa la hadlaysaa, iyaaka ilaahu adigaa leeda, iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, assalaamu calayka aleeda. Qof kale haddaa salaada dhexdeeda kula hadashid, salaadaad waa buraysaa. Marka salaamtana hadda nabi Ilaahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nabiga ku salliya oo salaama a Ilaahay leeyahay. Xadiis Imaamu Nasaa-i warinayana, Imaamu Nasaa-i wuxuuba ku bilowda qayb dhan baabu salaami cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, salaamta nabiga la salaamo. Markaasuu wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina lilahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lardi yubaliguunii min ummati asalaam. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig arlada dawaafayso, iska wareegayso, socota oo ummadayda salaamta iga soo gaarsiida, salaamtaas isoo gaarsiiyaan. Maa min axadin yusallimu calaya ilaa radda allaahu ruuxii xataa arudda calayhi asalaam. Ma jiro qof aniga isalaamayo, haddii uu jiraba Ilaahay dhawaqaygu inta ii soo celiyo ayaan salaamta ka radiya huli nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Imaamu Nasaa-i qeybta ku xigta wuxuu leeyahay fadlu tasliimi cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, salaamta nabiga la saliyo fadliga iyo ajarka ay leedahay, fadliga iyo ajarka ay leedahay. Markaasuu wuxuu leeyahay asxaabiga la yiraahdo, ninka la yiraahdo Cabdullaahi binu Abi Talxa, waa asxaabi, aabihiisoo Abi Dalxa wuxuu ka wariyey in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yimid maalin walbushraa fii wajhih, iyadoo bishaaradu nabiga wejigiisa ka muuqata sala allahu alayhi wasalam. Markaas ayaan waxaan iru yidhi: innaa lanara albushraa fii wajhik, wejigaaga bishaaro ayaan ka arkaynaa rasuulka Ilaahay ow. Ha, bishaaro ayaa rasuulka Ilaahay ow wejigaaga nooga muuqata. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inahu ataani almalak faqaala ya Muxamed, ina rabbaka yaquulu amaa yurdiika anahu laa yusallii calayka axadu ilaa sallaytu calayhi cashraa walaa yusallimu calayka axadun ilaa sallamtu calayhi cashraa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, malag ayaa ii yimid, wuxuuna yidhi: Nabi Muxamedow, Rabbigaa wuxuu ku yidhi oo ku leeyahay, miyaadan raalli ku noqonayn haddii macnaha waxaa miyaadan raalli noqonayn haddii qof kastoo kugu salliya adiga aan 10 jeer u naxariisano, u naxariisto Ilaahay aleh, qofkii hal mar ku salaamana 10 jeer aan nabadgelyo siiyo? Fiirso, xadiiska Imaam Nasaa'i ayaa warinaya.
Sidoo kale wuxuu ku xijinayaa Imaamu Nasaa'i baabu tamjiidi wasalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama fi salaa. Tamjiidka iyo tashriifka iyo ducada. Tamjiidku waxa weeye Ilaahay aad ku mahdisid oo ku xamdisid oo tashriifisid wey, iyo salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu sallinayo. Marka waa xadiidkan kii hore aan usoo marnoo kale weeye, oo ninkaani salaadiisii dhexdeeda ayuu ducaysanayay. Adigu ducada caadigaana waa leerahay, wuu ducaysanayay, xamdigii Ilaahay iyo salligii uusan la imaan. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Cajilta ayuha almusalli", war ninkaagaas tukanayo waa degdegtay. Ilaa waxaa la rabaa in oo lagu bilaabo Ilaahay sharfidiisii, alxamdu lilah wathanaau lilah, kabacdina aad salliga rasuulka, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala alla alayh wasalam, kabacdina ducadaada. Kabacdi nabigu wuxuu baray calayhi salaatu wasalaam, waa uu baray ninkii tartiibkii nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi sidaa samee. Haddana nin kale nabigu maqla calayhi salaatu wasalaam. Ninkii kale muxuu sameeyey? Ilaahay ayuu ku xamdiyey, nabigana waa ku saliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Udcu tujab wasal tucd", ducayso waa lagu ajiibayaa, oo wax weydiiso Ilaahay waa lagu siinayaa. Marba haddaad ku bilaabatay salligii iyo xamdigii Ilahay, haddaad ku bilaabatay xamdigii Ilahay iyo salligii rasuulka haddaad ku bilaabatay, waa lagu ajiibaya. Ha, riwaayo kale waxay sheegaysaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yiri ninkaas waa la ajiibay hadduu khatimo, shaabadda ku dhifto. Maxay ta khatimiga markaas? Markaasaa nabiga la weydiiyey, markaasuu yidhi aamiin hadduu ku khatimo. Markaasaa nin asxaabiya inta u orday u tagu yiri: "War aamiin dhaho, khatin." Mar haddaa xamdigii ku bilowday, salligii rasuulka ku bilowday, ku khatin, aamiinta ku khatin, ducaduna ha u dhexayto. Waa aragteen bini aadamka caadiga markii waraaqaha loo qoranayo dowladaha iyo xafiisyada iyo waraaqda, hebel waxaasan kaa rabaa lama yidhaahdo. Waa aragteen inuu dhiya hebel iyo maaragtay magac xooga qofka sharfida inta laga hormariyo, haddana wixii oo dhexdaad warkii aragto la qorto ayaa haddana wax kale lagu soo khatimaa, qolaba meesha ay joogtiyo sida u qorato. Waa bini aadamka caadiga ah. Marka akhlaaqda wanaagsan oo Ilaahay lagu baryayo ayaa nabiguna baraya calayhi salaatu wasalaam. Ha, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abi Daawuuda: "Man sarahu an yaktaala bilmikyaali alawfaa idaa sallaa calayna ahla albeyt falyaqul: allahuma salli calaa Muxamadi waaswaajihi ummahaati almu'miniin waduriyatihi wa ahli beytih kamaa sallayta calaa Ibraahima inaka xamiidun majiid." Nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, qofkii ay farxad gelinayso inuu beegga weyn oo dhammayska tiran uu wax ku beegto, qofkii ay farxad gelinayso markii uu nagu sallinayo annaga ahlu beytka, nabiga iyo aalkiisa, ha akriyo salligan oo ah: ilaa u naxariisa Nabi Maxamed iyo xaasaskiisa oo muminiinta hooyadooda iyo ilmihiisa iyo ahlu beytkiisa, sidaa ugu naxariisatay Nabi Ibraahim aalkiisii, ilaahu adigu allihii la mahdiya tahay sharaf leh. Xadiidka Imaam Abi Daawuud ayaa warinaya. Marka salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam fawaa'idda iyo fadiilooyinka uu leeyahay lama soo koobi karo. Waxaa culummadu sheegaan 10 karaamo oo qofka salliga rasuulka badiyey caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyo. Waxaa ka mid ah salaatu lmaliki aljabbaar. Allaha jabbaarka ah, Ilaahayga boqorka ah, ayaa horta kugu salligiisaad helaysa iyo ducadiisii. Hal mar qofkii ugu salliya, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 10 ayaa Ilaahay u naxariisanaya. Waxaa ka mid ah shafaacatu nabiyi almukhtaar, nabiga shafaacadiisaa helaysa calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaamo. Dadka nabiga ugu dhawaata soo maahan, awla nnaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salah, xadiidka aan soo bilowgii soo akrinay. Dadka aniga iigu dhow maalinka qiyaamo waa dadka iigu salliga badan. Saddexaad, aliqtidaa bilmalaa'ikati alabraar. Waxaad ku daysanaysaa malaa'igta baariyaalka oo Ilaahay leeyahy aniga malaa'igtaydu waa ku sallinaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Afraad, Mukhaalafatu almunaafiqiin waalkufaar, munaafiqiinta iyo kufaarta ayaad khilaafaysaa. Hadda munaafiqiinta iyo kufaartu ma Nebi Maxamed ay u ducaynayaan? Ma Nebi Maxamed ay ku sallinayaan? Waa ka caraysanyihiin, waxa weye waa ka naxayaan markay arkaan. Shanaad, maxwu alkhataaya waalawsaar, dunuubtii iyo gafafkiia qofka laga tirtiraya. Xadiidkii Ubay binu Kacb muxuu yidhi nabigu? Idan tukfaa hamak wa yukfaru laka dambuk, kurbadaadana waa la qaadayaa, dembigaagana waa la dhaafayaa. Lixaad, qadaa'u alxawaa'iji waalawtaar, danahaaga ayaa Ilaahay kuu gudaya. Hadda kurbadaada markii la kaafiyo, muraadyadaadiina waa kuu gudmayaan. Toddobaad, tanwiiru adhawaahir walasraar, daahir iyo baatimkaba Ilaahay qofka waa nuurinayaa salliga rasuulka duubadiya caleyhi salaatu wasalaam, dunuubtiisiyaaba la dhaafayaa. Shanaad, sideedaad, annajaatu min cadaabi daari albawaar, wuxuu ka badbaadayaa qofka salliga rasuulka badiyaa halaagii naarta, daartii halaaga naartii uu ka badbaadaya. Maxaa yeele nabiga ale calayhi salaatu wasalaam dadka igu dhow ku jira maalinka qiyaama, Nabi Maxamed agtiisaad joogtaa. Sagaalaad, dukhuulu daari alqaraar, jannadii u gelaya qofku. Tobnaad, salaamu lmaliki alghafaar, Allaha boqorka ah oo khafaarka salaamtiisa iyo nabadgelyadiisa helaysaa. Waataan soo akrinaynay xadiidkii nasaa'iga ahaa ee Ilaahay leeyahay Nebi Maxamedow qofkii kugu salliyana 10 jeer ayaa naxariis siinayna, qofkii ku salaamana 10 jeer ayaa nabadgelyo siinaya. Intaas fadliga salliga nebiga wey alayhi salaatu wasalaam. Qofka salliga fadliga salliga rasuulka ka taga ama yareeya maxay tahay, ama aan nabiga ku sallin waxaa soo gaari karaa, maxay tahay dhibaatada uu leeyahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ragima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Allaha dulleeyo, dulli Allaha ku tuuro qof aniga magacayga agtiisa lagu sheegay oo aan igu sallin. Fiirso, qof magacayga agtiisa lagu sheegay oo aan igu sallin, dulli ha ku dhucu, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa ka daran marka habaarkaas rasuulkuu qaba qofkaas. Wa ragima anfu rajulin dakhala calayhi ramadaanu huma insalakha qabla an yugfara lahu. Qof Ramadaan u soo galay ee Ramadaan dhammaaday iyadoon loo dambi dhaafina, dulle ha ku dhaco. Wa ragima anfu rajulin adraka cindahu abawaahu lkibar falam yudkhilaahu ljanna. Qof labadiisii waalid ay ku ag weynaadeen oo ku ag duqoobeen oo sababkooda aan janno ku gelin inta baari u noqdayna, dulli ha ku dhucu, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allah iska fiirsho. Marka hadda saddexduba ma kala sahlana, laakiin salliga nabigan kusoo jirnaye, horta habaarkii nebiga inuu qabo aaba ku filanba qofkii salliga rasuulka weliba nebiga inta lagu asheegay calayhi salaatu wasalaam aan magaciisa soo qaadin. Waagi hore salliga rasuulka markii magaciisa la sheego dadku waa la jahri jireen. Hadda in Nebi Maxamed laga sheekeynayo iyo in cayaartooy laga sheekeynayo iyo qof caadi in laga sheekeynayo, dadku qalbiga qalaaba, subxaana Allah. Waxaa kaloo xumi ugu filan qofka salliga rasuulka ka taga in Nebi Moxamed uu yiri calayhi salaatu wasalaam: albakhiil aladii man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Bakhiil waa qofka aniga agtiisa inta la igu sheegay, magacayga lagu sheegay, aan igu sallin, kaasi bakhiil wey yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaasaa bakhiilka runtaa ah. Salligii inuu nabiga ku salliyu kala bakhiila naftiisa, sala allahu calayhi wasalam kaliya inuu yidhaahdo wuu la bakhiilay. Qofka bakhiil dhaba wuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka qofka dadka salliga rasuulka aan ku sallin soo gaaraya. Abi Hurayra wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru llaha fiih walam yusalluu calaa nabiyihim ilaa kaana calayhim tira, fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad haddii ay meel fadhiistaan oo aysan Ilaahay ku xusin, nabigana aysan ku sallin, eed iyo dakano iyo dembi ayaa ka raaca dadkaas. Ilaahay haddii uu doono waa cadaabayaa, haddii uu doonana waa iska cafinaya. Tira waa macnayaal kala bedelana lagu fasiray, shalayta iyo hoog aar aduu calaaya kulli xaal dembiya meesha nimankaas ka raacaya haddaysan nabiga ku sallin, ilaahayna ays xusin, macnaa waa fadhi oo ay ku khasaareen. Xukumka salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam muxuu yahay xukumkiisu? Waajib miyaa, sunno miyaa? Culamada islaamku hadallo badan isku khilaafeen. Culamada qayb waxay leeyihiin si guud ayuu u waajibaa oo qofka inuu la yimaado mar ayaa ku filan. Qolo kale waxay leeyihiin in la badiyo ayaa waajiba iyadoon cadadba lagu qaydin. Qolo kale waxay leeyihiin markii nabiga la sheega waa inaan ku sallida caleyhi salaatu wasalaam. Qolo kale waxay leeyihiin majliskii booskii la iskugu yimaado waa inaad ku sallisaa, hal mar waa ku filanta. Qolo kale waxay leeyihiin duco kasta. Qolo kale waxay leeyihiin salliga rasuulku waa sunno. Qolo kale waxay leeyihiin cumriga dhan mar waajiba. Qolo kale waxay leeyihiin salaada dhexdeeda ayuu ku waajibaa iyadoon meel gooniya la cayinan. Qolo kale waxay kulli waa culummada islaamka aqwaashaas oo dhan. Qolo kale waxay leeyihiin ataxiyaadka dhexdiisa in lagula yimaadaa waajiba dhama gadaalkiisa. Qolo kale waxay leeyihiin ataxiyaadka u dambeeya in lagula nabiga lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam, oo Imaamu Shaafici iyo rag kala qaba. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam salaada dhexdeeda in lala yimaado waa waajib, oo salaadii ma ansaxaysa haddaan lagu sallin. Arkaanu islaam, arkaanu salaad ayuuba ka mid yahay salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuuna u daliishanayaa xadiid uu Imaamu Tirmidi warinayo, asxaabu sunan ay warinayaan, Imaamu Tirmidina saxiix yeela iyo Ibnu Khuseyme iyo Xaakimi. Asxaabiga la yiraahdo Abi Mascuud Cuqba binu Camar Albadriy uu warinayo wuxuu leeyahay nin ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo qaabilay. Markaa nabiga hortiisa fadhiistay annagoo la joogna, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ama assalaamu calayka faqad carafnaa. Rasuulka Ilaahay ow, salaamtii aan kugu salli lahayn ee ku salaami lahayn waa garanno. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuh waa ogaana taas. Fa kayfa nusalli calayk idaa naxnu sallaynaa calayka fii salaatina? Sidee kugu sallinaa markii annagu aan kugu sallinayno salaadeenna dhexdeeda? Sala allahu calayk, salaadeenna dhexdeeduu ninkaasi yidhi. Marka Imaam Shaafici xadiidkaas daliishanaya, salaadeenna dhexdeeda markaan kugu sallinayno sidee kugu sallinaa? Nabigu waa aamusay calayhi salaatu wasalaam ilaa aan jeclaanay uu yidhi ilaa asxaabigaani inuusa weydiin. Markaasuu nabigu bara calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: haddii aad tukanaysaan, haddaa igu sallinaysaan, salligan akhriya: allahuma salli calaa Muxamedin annabiy alumiy wacalaa aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim wabaarik calaa Muxamedin annabiy alumiy wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Salligaas dheer. Marka salligan waa Ibraahimiyada qeyb ka mid ah. Waxaan idhi Ibraahimiyada nooc qaabo badan ayay kusoo aroortay, hal nooc kuma soo aror, intaasoo riwaayo oo wada saxiixa ayay kusoo aroortay. Marka salliga waxaa laga fahmayaa salliga rasuulka sidii aa ugu sallisidba oo salli ah inay ansaxayso, salli inay ansaxayso. Marka Imaamu Shaafici sidaas ayuu xadiidkaas iyo ayuu daliishanayaa. Xadiid kaloo Imaamu Xaakim uu warinayo oo uu leeyahay: yatashahadu arajulu huma yusalli cala nabiy sal alla alayh wasalam huma yadcuu linafsihi. Cabdullahi bin Mascuuda leh, ninku qofku waa ataxiyaadaya, kabacdi nabigu ku salinaya, kabacdi naftiisu u ducaysanaya. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay waa daliilka ugu xooga badan oo Imaamu Shaafici uu u daliishanayo. Marka salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inaan badinno wey mar kasta oo ku dadaalno oo aan ka faa'iidaysano. Meelaha salliga rasuulku lagu sii sunneeyo waxaa ka mid a ataxiyaadkaas dambe, waxaa ka mid a khudbadii jumcada, waxaa ka mid a aadaankii markii aadaanku dhammaado mu'adinka kabacdi, waataan soo sheegna xadiidkii oo nabigu wasiiladii uga hadlay waa soo maray. Ducada bilowgeed iyo dhammaadkeeda in nabiga lagu saliyaa ka mid a waa sunno. Qunuudka dhammaadkiisa in lagu saliyo waa sunno.
Maxaa yeelay xadiid oo Imaamu Nasaa-i uu warinayo ayaa markii qunuudka Sayid Xasan bin Cali bin Abi Taalib laga warinayay oo uu yidhi qunuudka kelimaadkan aan witirka odhanayaa nabigu bare calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma hdinii fi man hadayt, wabaarik lii fi ma acdayt, watawalanii fi man tawallayt, waqinii shara maa qadayt." Riwaayadan saan wey haddaan akrinaya qaabkan ay tani ku timi, laakiin riwaayooyin kalena waa sida kaloo caadiga ku yimaadeen. Fa inaka taqdi walaa yuqdaa calayk, fainahu laa yadil wainahu laa yadilu man waalayt, tabaarakta rabbana wa tacaalayt. Qaabkaana Imaamu Nasaa-i riwaayadan u warinaya. Markaas wuxuu daba dhigay "wasala allahu cala anabiyi Muxamed". Imaamu Nasaa-i sidaasuu warinaya, "wasala allahu cala anabiyi Muxamed", oo nabiga salligiisa inuu sunno yahay qunuudka ka bacdi. Ciidaha oo kale, takbiiraha ciidahoo kale waa soo aroortay dhexdooda. Imaamulbayhaqi ayaa Sunanulkubra ku warinaya, waa la sunneeyaa huu leeyahay. Sidoo kale masjidka markii la gelayo iyo markii laga baxayo labadaba salliga rasuulka waa sunna caleyhi salaatu wasalaam. Salaatuljanaazada salliga rasuulka waa sunno, arkaanta salaatuljanaazadu ka mid yahay. Talbiyada agteeda waa sunno markii la talbiyeysanayo. Safa iyo Marwo markii la korayo xajka buurahaas waa sunno. Markii la isu yimaadiyo markii la kala tagayo waa sunno. Subaxdii galabtii waa sunno. Qabriga rasuulka marka la ziyaaranayo caleyhi salaatu wasalaam waa sunno. Jumcada badintiisu waa sunno. Waa tii Imaamu Dabaraani uu warinayay xadiid kitaabkiisa Mucjamul Awsadka ah: "Akthiru salaata calaya fi leylati zahraa walyowmi alazhar, fa ina salaatakum tucradu calay." Salligayga badiya habeenkii ifayay, maalinkii ifayay, waa jumcada iyo habeenkeeda, maxaa yeeley salligiina waa la iisoo bandhigaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana karsiiyo, hanaga dhiga kuwii salliga rasuulka badiya, kuwii jacaylka rasuulka hela, kuwa maaragtay insha Allahu tacaala nabiga shafaacadiisa hela, dembigooda la dhaafo. Intaas ayaan kusoo koobaya muxaadarada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.